Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anagaa xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaas oo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha loo meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaba waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, hadba wararka iyo warbixinada ugu dambeeya ee toddobaadkaasi ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan wadanka Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, sidaa la socotaan, shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, iyadoo lagu soo bandhigay barnaamij ku saabsan qaabka tirada baarlamaanka ay noqonayso mustaqbalka oo 225 lagu sheegay. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha dowladda kumeel gaarka ah. Xaaladda ammaanka ayaa sidoo kale looga hadlay. Arrimaha road mapka oo isaga gundhig u ahaa shirkaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey oo qaatay muddo 4 maalmooda. Haddaba iyadoo shirkaasi socda ayaa waxaa barbar socda weli khilaaf u dhexeeya xubnaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, oo qaarkood ay ku adkeysanayaan in weli ay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo beesha caalamka iyo madaxda sare ee dowladda ay u aqoonsan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliyana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya xildhibaanada baarlamaanku ay beelahooda aadi doonaan si ay u weydiistaan kalsooni, oo markaasi haddii ay soo laabanayaan iyo haddii mid kale ay keensanayaan bay ku xiran tahay. Haddaba waxaan jeclaan lahayn hadalkii ku aadanaa shirkii Garowe, khudbaddii uu ka jeediyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo arrimahaas uga hadlayay inaan wax idinka maqashiino marka hore.
Waa tahay, barnaamijka waxaa igala qeyb waa Salaad Cusmaan Rooble oo runtii aada ugu taqaanaan inuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Salaad Cusmaan Rooble barnaamijka ayuu igala qeyb qaadanayaa, waxaana uu fadhiyaa dhinaca midigta. Waxaa kaloo igala qeyb qaadanaya xildhibaan Cabdulqaadir Cusmaan Cali Shido oo isaguna dhexda fadhiya. Waxaa kaloo igala qeyb qaadan doona xildhibaan Maxamed Xasan Aadan oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba guud ahaan barnaamijka waynu geli doonaa qaabka dooda, iyadoo uu nagala qeyb qaadan doono qaar kamid a xildhibaanada Muqdisho jooga. Balse marka hore aan daawano hadalkii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka jeediyey magaalada Garowe.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, wasiirada iyo wasiirada dowladda federaalka ku-meel gaarka iyo wasiirada Galmudug iyo xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada dowladda Puntland iyo marti sharafta iyo UNPOS, United Nation iyo dhammaan diblomaasiyiinta joogto iyo dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, assalaamu calaykum. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen Puntland gogosha sharafta leh ay noo dhigeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waana aaminsanahay inay noqon doonto midii Soomaali taariikhda u gasho, midda Soomaali wanaagga u tilmaanta. Gogoshan gogol badanoo la fidiyo wax lagu heleeyaa jiro. Tan waxaan aaminsanahay inay noqon doonto gogashii Soomaali u ayda, gogashii Soomaali dhibaatada iyo oonka iyo haraadka ay kaga baxdo. Ilaahayna waa kaga baryaynaa in Ilaahay taas ka dhigo. Marka mahaddaas reer Puntland madaxweynahooda ugu horeeyay iyo shacabka oo dhanba waa u mahadcelinayna. Annagana sharafay noo tahay dhulkeena meel ka mid ah oo nabada inaan shir ku qabsan karno, ku wada hadli karno, isugu imaan karno, isku arki karno. Runtii fursad aada iyo aada uweyn waaye. Fursaddaas waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay qalbigeeda isugu soo dumo, wanaagga uu Ilaahay tuso. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya way lahaan jirtay dastuur, dowladnimona way soo martay, sharafna way soo martay. Dhibaataa dhacday, dhibkii dhacay meel dheer buu na geeyey. Marka maanta waxaan rajaynaa in meeshan dastuur ummadda Soomaaliyeed u horseedo dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo dimuqraadiyad iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan isriixriixin, cadaalad ku dhisan. Waxaan aaminsanahay aniga haddii cadaalad la waayo wax kastoo la dhisaysa waxba noqonayn, laakiin wixii cadaalad ku dhisan dadka Soomaalidu hataa ninkii dhibsanayo haddii lagu dhiso wuxuu cadaalad waan qaadanaa marka dambe, laakiin cadaalad darro ayaa intana keentaan aaminsana aniga. Haddii cadaalad darrada haddana ku fikirno oo cadaalad darro kalena wax ku dhisno, isriixriix, waxba nooma hagaagi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa dastuurkan aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo adduunkana laga yaqaano ayaa kolba hadda farta ku hayo. Waxaan rajaynaa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedo dowladnimo iyo qaran iyo isjeceyl iyo cadaalad. Haddii taas aan helno, wax allaale wixii.
Waa tahay, shirkaasi dhowaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe oo looga hadlay arrimaha roadmapka. Waxaan jecelnahay barnaamijka inaan qodob uga dhigno waxyaabaha ka soo baxay shirka magaalada Garowe ee lagu qabtay, mustaqbalka qorshaha la doonayo in looga baxo kumeel gaarka muxuu ka tari karayaa 225-kase 4.5 kan la sheegay, ra'yi ka duwan oo la keeni karay oo xildhibaanada lagu soo xili karay miyuu jiray oo ay isla go-aansan kareen xubnahaasi? Khilaafka baarlamaanka kumeel gaarka ka dhexeeyahay sidee buu ula jaan qaadi karayaa waxa ka soo baxay Garowe? Saddexdaasoo qodob ayaan jecelnahay. Waxaan siinayaa Maxamed Xasan, wasiiru dowlihii maaliyadda ee xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haye, sideed u aragtaa waxyaabihii ka soo baxay horta Garowe?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta xaqiiqatan waxyaabaha ka soo baxay weli lama dhihi karahayo waa lagu shaqayn karahaya, waa premature. Maxaa yeelay waxaa ka taagan khilaaf qaanuuni ah. Waxaa la leeyahay saxiixayaasha baarlamaan raggii wax ka saxiixay oo go'aankaasi wax ka saxiixay waxaa ka mid ah Shariif Xasan. Shariif Xasanna baarlamanka waxay dhaheen ma na mathalo, oo maxaa yeelay xilka waan ka qaadnay, 280 qofaa xilka ka qaaday. Almost dee heshiiskii wuxuu ahaan lahaaba waxyaaba basic ahaa aa jaban. Maadaama waxa basic ay jaban yihiin, dee wixii waxaa ka jira conflict. Horta waa in qaanuun ahaan wixii la isla ogolaada. Haddii uu ay dhacdo in arrinta ayada ee mas'uulkaasi awoodda uu wax ku saxiixay uusan lahayn oo uu ahaa qof member oo ka mid ah baarlamanka, baarlamankana uusan matalaynin, waxaa maqan markan xubin weyn oo muhiim ah oo inay xaqiiqatan wax ka saxiixda meesha ka ahayd ayaa maqan. Wax ahaanshihiisa dambe markaas waa discussion kale oo laga doodi karayo.
Waa tahay. Marka sideed u aragtaa 225-ka oo qaabkaa la yidhi 4.5 ha lagu soo xulo?
Walaa horta 4.5 mabda'iyan waa wax dhib badan, maxaa yeelay waa wax la abuuray, sabab kastaba ha loo abuuro. Marxalad baa in lagaga gudbay ahayd. Wax ummadda Soomaaliyeed ay ku wada jiri kartana weligeed ma ahan, maxaa yeelay waxaa lumayo xuquuqaad oo asaasi ah ayay luminaysaa 4.5 hadda. Laakiin dadka waxay u arkayaan in ay ku jirto yani shayga ugu dhow cadaaladda la dhihi karayo, maadaama degmooyinkii iyo gobolladii aysan wax doorasho ka dhici karaynin, oo qaarna ay gacantaba dowladdan aysan ku jirin, qaarna niman maamul goboleedo la baxay ay gacantooda ku jiraan, oo ay suuragal tahay inay sadbursi dhaca, cadaalad darro dhacdo. Marka 4.5 waxaa la dhihi karaya aniga mabda'iyan waa waxa ugu dhow dhow hadda la dhihi karaya dadka wax unbay ku qaybsan karayaan inta laga gaarayo waqti ummadda Soomaaliyeed ay cod hesho oo qof kasta oo Soomaali uu awood u helo inuu qofku rabay soo xusho, degmooyinkii iyo gobolladii ay dadkeeda soo xushaan. Inta waqtigaa laga gaaray waxaan dhihi karayaa si aan laisu ciqaabin oonan cadaalad darre aysan u dhicin oo dad wax u samaysan yihiin iyo kuwo dhibaato haysato, yani waa shayga keliya waxaan dhihi karaya waxbuu isu soo dhoweyn karaya.
Waa tahay. Xildhibaanada, xildhibaan waa u soo laaban doonaa Shito. Salaad Cusmaan Roble oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada xilligii dowladdii kacaan ku jirtay, ka bacdina kolleyba siyaasi shaqooyin badan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ayaan filayaa inuu yahay. Salaad, Garowe waxa ka qorshaha ka soo baxay ee la doonayo in mustaqbal nidaam loogu sameeyo dalka Soomaaliya iyadoo roadmapka la tix raacayo, sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Garow horta shirka ka dhacay inuu dalka gudihiisa shir ka dhaco oo Soomaalidu shirkaas wadato oo meel dad Soomaaliya joogaan lagu qabto waa wax aada u wanaagsan oo runtii qiimeyn ku fadhiso weeye. Hase yeeshee waxaa meesha yaalla shirkani in la yidhaahdo waxa ka soo baxay iyo shir ahaanba asal ahaanba laga hadlo waxay u baahan tahay wax badan oo asaga ka horreeyay in la qiimeeyo ayay u baahan tahay, laga soo bilaabo Kampala Accord, lagu xijiyo khilaafka baarlamaanka. Waxaasoo dhan marka la eego ayaa waxay ku xiran tahay shirkaas horta qabsoomidiisu inay dadku diyaar u ahaa ama dalka danta guud diyaar u ahayd ayay tahay in laga hadlo. Shirkan hadduuba ka yahay shir qorshihiisu ka socdo Kampala Accord, anugu waxaan ka mid ahay dad qaba Kampala Accord sideedaba inay ahayd wax dan Soomaaliyeed aan ku fidhin oo qorsho dad ma taqaannaa ajnabiya ay maloogeen, kabacdina dalka sidaas la rabo in loogu ma taqaannaa lagu dhaqangeliyo. Qodobada markaan u naqanana waa ognahay inta qodob oo ka hor imaaneysa muxuu ahaa qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, laakiin haddii heshiiskii Kampala Accord xildhibaanadii ku fadhiyey magaca sharci ilaalinta waddanka ku fadhiyey haddii ay ansixiyeen, waxa uu ku qorshaha iyo qoraalka uu watana la ogyahay, Maxamed Xasanna uu leeyahay shirkii Garowe waxa xoogaa uu dhaliilay in guddoomiyaha ka qaybgalkiisu sharci ahaantiisa uu dhaliilay, soo ma cadda in Kampala Accord waxyaabaha ku jira ay ka mid ahaayeen inaan muddadaas halkan sanaa cidna la taaba karin?
Sideedaba waxaa jira oo dadka dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka yaqaana ay ogyihiin wax sovereignty-ga qaranka taabanaya. Haddii cid meel inta isku tagtay ku heshiiso qodobo taabanaya qarannimada iyo sovereignty dalka, heshiiskaas ma soconayo. Hadduu baarlamaanka laftiisa inta fadhiisto waxyaalihii qarannimada ama sovereignty-ga taabanayay dalka Ay go'aan ku gaaraan, go'aankoodaas go'aankaas ma noqonayo mid muxuu ahaa dhaqan kale ma noqon karo. Maxaa yeelay qarankan waa qaran sofraan ah, waa dal dowlad ah ee dhib badan iyo maaragtay ha soo maro 20 sano oo dhibaato badan haysay, laakiinse weli qarannimadeenii Soomaaliya waa taagan tahay, calankii waa taagan yahay, magacii dowladnimadu waa jirtaa. Yacni laakiinse qodobada markaad eegto Kampala Accord, waxaasoo dhan meel ay iska dhigayaan ilaa la yidhaahdo dowladdaas iyo baarlamaankaas jira wax ay qabanayaan dowlado kale iyo ururo kale ayaa ku haynaya, ku kontroolaya markii la yidhi. Taa macnaheedu marka waxa waaye, yacni halkaa ka soo bilow ilaa baarlamaanka, hadduu qalad baarlamaanka galo, qaladkaas baarlamaanka galay wax qaranka go'aan u qaadmayana ma ahan, qaanuunna ma noqon karo.
Ka qaybgalka Shariif Xasan seed u aragtaa?
Arrintaas kolley baa waxay ku xiran tahay qaabka looga qaaday Shariif Xasan, qaabkii qaanuunku aqbalayay oo nidaam ahaan oo aqbalaa sharcigu aqbalayay in looga qaaday ayay ku xiran tahay. Taasna verificationkeeda waxay ku xiran tahay maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga ayaa mas'uuliyaddaas kale. Maxkamadda dastuuriga ma hayno. Inta maxkamadda dastuuriga laga dhisanaya, normally waxaa mas'uuliyaddu saaran tahay maxkamadda sare. Taasaa laga rabaa sharcigeeda iyo sharci la'aanteeda.
Xildhibaan Shito, kulleba xildhibaanada baarlamaankaad ka mid tahay. Shirka qaabkan hadda uu sheegay ee la sheegay in lagu soo xulayo oo beelihii loo laabanayo oo 225 xubnood in dib ay beeluhu u aadaan ay ka soo doortaan, qaabkaas laga ansixiyay halkaasi sidee baad u arkaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Horta runtii shirka Garoowe, shir in dalka gudihiisa lagu qabto waa wax fiican runtii. Shirkaana wuxuu ku bilowday Nairobi, bayskiisii ugu horreey Nairobi ku bilowday, waa tii haddana Xamar lagu qabtay, waa tii haddana hadda lagu soo qabtay Garoowe. Shir in la qabtana Soomaaliya in loo qabto 20-kan sano shiradaa la qabanayo, laakiin wax kastana waxaa fiican wax Soomaali horta hor halkaan la dhigay oo 20-kan sano aniga aan is leeyahay dhibaatada ugu weyn meesha naga gaaraysa waxay ahayd sharcigoon lagu dhaqman. Haddii sharciga lagu dhaqmi lahaa dhibaatada mabana gaarinaya runtii. Mar kasta waxa dhibaatada noo keeno, burbur noo keeno, in sharciga laga wareego oo sharci darre wax lagu raadiyo, sidaasna aan ku burburno. Haddii tusaale aan kuu soo qaado dowladihii hadda horeeyey, hadda aan ka soo qaado Jabuuti, shirkii Carte waa tii dowladdii Carte lagu soo dhisay. Dowladdii oo shaqaynayso waa tii la yidhi haddana nimo warlorda ka soo horjeeday oo aan aqbalin. Waa tii shir Imbagati Eldoret la yidhi dowladdii lagu qasbay ka soo qayb gala, way ka soo qayb galeen, dowladdii lagu burburiyey. Waa tii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa iyo baarlamaankii ayay waa tii ay ka soo baxeen. Kadibna waa tii maxkamadihii, caqabadii maxkamada ay yimaadeen. Waa tii haddana la yidhi maxkamadihii iyo dowladdii hore TFG d ha isku darsoomaan oo ha noqdaan. Waa tii baarlamaanka 550 laga dhigay. Intaa la sameynayo tallaabaa la qaadaa, wax hadda xala oo muuqdo oo loo jeedo oo la leeyahay waxay keeneen wax faa'iidaa weyn horta oo la taaban kara runtii ma jiraan. Soomaaliyana waxaa moodaa in gaari disheeso saaran oo aan fariin lahayn oo hoos u socda inaan nahay. Laga bilaabo 90-kii ilaa maanta aan joogno inaan Soomaaliya ka darno oo bahol kale iyo ceel kale iyo mugdi kale aan sii galla maahane, wax ka soo roonaanaya aniga shakhsiyan horta uma arko. Dhibka waxa noo geyna waxay tahay wax hagaagi raba oo hadda dhashay oo aan weli kobcin oo aan weli caqliyeysan oo aan weli istaagin baa la leeyahay maya, kan ma aha, kan ha la baabiyo, mid kale ha la soo bilaabo, mid cusub. War hadda wax dhibaataa ma leh shir in la qabto oo Garowe lagu qabto oo la yidhahdo xildhibaano baarlamaan cusub ha la sameeyo. Nin kasta oo siyaasi ah ama dan ay ka haysa Soomaaliya inuu ka shaqeeyo xaq buu u leeyahay inuu ka mid noqdo. Ani waa soo dhaweyn lahaa runtii, waa aad baan ugu faraxsanaan lahaa in nin walaalkaya oo aqoon-yahana oo fiican inuu aniga ibedelo oo booski galo. Laakiin maxaa soo kordhaa? Waxaa isweydiina ninka maqanna wuxuu is leeyahay waxaan ha baaba'aan, waxaan ha baaba'aan, meel cusub ha laga soo bilaabo. Ninka banaanka jooga wuxuu is leeyahay waxaan baabi'iye, waa ku faraxsan yahay in baarlamaankan la baabi'iyo. Laakiin aniga waxaan u arkaa wax kastaba haddii sharciga la raaci lahaa Soomaaliya intaa ma gaarin. Arrintan waxaad moodaa, u fiirso, markii shirkii Imbagati uu dhammaaday Charterkii lagu sameeyey Imbagati waa tii markii maxkamadihii heshiiskooda uu dhammaaday oo baarlamaanka in la kordhiyo 550 laga dhigo, baarlamaanka ansixiyey, lagu soo celiyo baarlamaanka tiradiisa la bedelay. Ilaan qodob baa dhahaya baarlamaanku tiradiisu waa 275, baarlamaankaa bedelaya markaa jira, kan imaan doona ma sharci maaha, kii jiraa bedelay.
Waa tahay, soo gaabe.
In baarlamaanka lagu daro 2 sano, in loo kordhiyo muddadiisii, baarlamaankii Baydhabo joogaa ansixiyey oo yiri 2 sano baarlamaanka soo imaan doono iyo kan in la wada kordhiyo baarlamaanka ansixiyey oo qodobkii amendment lagu sameeyey. Hadda waxaa jira baarlamaanka waxaa 225 ha laga dhigo, qodobkii 550 waa yaa amendment ku sameynaya? Baarlamaanka cusubaa? Maya.
Haye.
Shirkan hadda Garowe yaa ansixinayo? Marka hore qabashadiisii iyo wixii ka soo baxay yaa ansixinayo? Road mapkii waa la wataa, gacantaa lagu hayaa, gacantaa lagu wataa, baarlamaan lama geyn oo baarlamaan ma ansixin. Waxyaabo badan oo sharci ha sharci.
Waa tahay, waa tahay. Maxamed Maxamed Xasan, baarlamaankan inuu fashilmay oo muddada soo jiray qaarkiis ilaa maaragta waxaan u malaynayaa 2004-tii ilaa iyo hadda inuu fashilmay oo loo baahan yahay xildhibaano cusub in la keeno, ma kula wanaagsan tahay?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga baarlamaanka wuu fashilmay ma dhahayo. Baarlamanka fashilmay haddii la yidhaha, whole systemka fashilmay waaye. Maxaa yeelay baarlamanku wuxuu base u yahay systemka dowliga oo dhan uu jiro uu base u yahay. Haddaad aaminsan tahay in systemka dowliga oo dhan uu fashilmay, de dabcan baarlamanka ka mid waaye, systemkuu ka mid yahay. Baarlamanku waxna way u qabsoomeen oo xaqiiqatan wax badanna way dhiman yihiin. Maxaa yeelay dalka wuxuu galay dagaal oo civil war ha dhacay, systemkii dowliga ahay oo waa la burburiyey. Wixii bedelayna waxa uu noqday baarlamankan uu noqday. Baarlamanka maanta hadda wuxuu joogaa step ah in la gaari karaayo in dowlad in baarlamanku dib loo soo doorto. Dabcan dee qof dhakhtar meel u qoray ma jirto. Baarlamanku waa inuu isbeddel dhaca, isbedelna wuxuu base u yahay waa horumar. Yani waa in baarlamanka la bedelo, baarlaman cusub soo doorto, ama ha ku soo noqdo ninkii hore MP-ga u ahaa oo kalsooni shacabkiisa ha ka soo helo, ama nin cusub ha yimaado, dhiig cusub meesha ha soo galo. Laakiin isbeddel inuu dhacayo waa very important. Wuxuu maslaxadu yahay dalka ama wajiyo cusub ha noqdeen ama kuwii hore u joogay ha noqdeen, laakiin isbeddel oo qaanuuni ee dalka inuu ka dhaco waa important.
Oo wejiyo cusub la helo. Haye.
Marka numberka hala yareeyo iyo hala badiyo, taas waa technicality.
Marka Salaad, hadda adigu maadaama xildhibaan ma tihid kolleyba, laakiin in xildhibaanadan muddada tira dhowrka sano soo shaqeynaya in la bedelo oo xildhibaano kale la helo muhiim ma kula tahay?
Hal qodob waa muhiim waaye. Yacni 500 oo xildhibaan dalka inuusan qaadi karin qof kasta oo ogsoon yahay.
Haye.
In tirada la yareeyo oo tiro awoodda dhaqaale iyo siyaasadeedba ay qaadi karto in laga dhigo waa muhiim waaye. Laakiin markasta dhibka oo na haysta annaga waxa weeye problem jira la rabaa in la xaliyo, mid kale la sii dul saarayo, haddana mid kale la rabaa in la xaliyo, haddana mid kale la sii dul saarayo.
Haye.
Yacni qaabka arrinta loo wajahayo ayaa problemkii hore sii xalin. Iska soo qaad. Yacni shirkii Garowe oo la isku diyaar gareynayo ayaa waxaa dhacay in guddoomiyihii baarlamaanka yiraahdeen intood baneed waa ka qaadnay xilkii.
Ha.
Yacni UN-ka oo hawshan gacanta ku haya waxay waajib ahayd inta aysan shirka tegin dowlad wada heshiis, ila dowladnimadu waxa weye waa saddexda hay'adood. Hay'ad ka mid hadday jiran tahay, hay'addii in la heshiis la galay ahayd, problemkeeda la xaliyo. Iyadoo intii la xalilo sida u kala taagan tahay oo ay laba dhinac leeyahay, shirkii la tegey, go'aan cusubaa la soo saaray. Go'aankaas wuxuu sharci noqonaya markii baarlamaanka la keeno.
Sax.
Baarlamaankan already positionkooda waa la ogsoon yahay.
Haye.
Marka waxa weeye marka hore waxaa lagu talagalay in problemkii jira problem lagu daro mooye, in hadda baarlamaan in la yareeyo in la badiyo macnaba kuma fadhiso.
Waa tahay, hadda xildhibaanada murankooda ayaa socda. Arrintan Garowgana waa timid. Sideed xal see lagu xallin karaa bay kula tahay in xildhibaanadiina ay la qanciyo, shirkii Garowgana maaragtay wixii ka soo baxayna ay aqbalaan oo lagu dabaqo? Sidee baa laisugu keeni karaa bay kula tahay?
Anugu mar kasta waxaan qabay isqabadka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka mar kastay dhacdo, mar kastoo conflict ka dhaco powerka dadka gacanta ku haya Soomaalida ah inay ayagu inta fadhiistaan xalka gaaraan oo ayagu xalkooda uu noqdo problemka dhab ahaan inta ugu wada hadlaan waxa xalkaa oo waana cid kasta waa garan karaysaa.
Ha. Haye.
Laakiinse markii dhinacba dhegta wax loogu soo sheego, dad kaloo banaanka jooga ama dad ajnabiya Ay noqoto in influence ku yeeshaan.
Ha.
Waxa weeyaan xal la gaarin waa macnaheedu. Anu xalka waxaan arkaa Soomaalidu inay wada hadasho oo go'aan ka gaarto dhibka ayadaha kala haysta dhexdeeda.
Hadda Soomaalida see ku wada hadlaysaa, Salaadow? Waad arkeysaa intaan hadda dowladda ah oo Shariif Xasan, ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii, dadka laga doonaya maanta intay wada hadlaan inay xal isla gaaraan, soo ayaga ma?
Ayaka wey cidda la rabo halkii laga gaaro.
Ma ayaga xalka laga gaaro mise ayagaa u baahan in Haye.
Ayakaa u baahan in halka wada gaaraan. Yacni ayaku waa Soomaali, af Soomaaliya ku wada hadlayaan.
Haye.
Haddii marba inta ay dhacaysa in loo kala turjumayo, waxaa soo baxaya, waxaa dirirsanaa muxuu ahaa Kampala ka hor guddoomiyihii iyo madaxweynihii, gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii baa dirirsanaa. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihi waa wada socdeen. Adduunka dhan waxaa la geeyey dowladda hal sana loogu daro, waa soo shaqaystay.
Ha.
Tiam aada u fiican oo jaanta isla qaaday oo wada ma taqaannaa wada socdo oo hawshiina si toosa u fuliya ayay ahaayeen.
Haye.
Waan xasuustaa markaa Xamran joogay.
Haye.
Markii u horreysay oo qof kastoo shaqaala bilkiisa mashaarkiisa u soo xaadiray ahayd.
Haye.
Hawsha timaada oo dhinacii ammaankii waxa baa laga qabtay halla oo loo wadaba jiraba. Taa micnaheedu waxay ahayd marka dowladdaasi inay u baahnayd in waqti loogu daro. Haddii marka waxay ahayd baarlamaanka iyo dowladda madaxweyne intay heshiiyaan dhab ahaan problemka ayagu inay xalistaan. Waa la qaaday, Kampala la geeyey. Kampala meeshii dowladdii halka sano loogu daro la dhihi lahaa, waa la heshiiyaa la yidhi, madaxweynihii, guddoomiyaha baarlamaanka la soo heshiiyey, dowladdii la rabay in waqti loogu darana oo shaqadoodii lahayd iska tagaa la yidhi, mid cusub hala dhiso. Macnaha waxa waaye ninkan ajnabiga ah waxaan waxa waaye waa siduu rabe weeye, marba hadda aad u kala tegaysid waa raalligiis.
Waa tahay. Shido, maanta madaxweynaha shalay wuxuu la kulmay xildhibaanada baarlamaanka, guddi ka socday 10 xubnooda. Maantana waa uu la kulmay, waxaana muuqanaysa inay ku kala tageen oo madaxweynuhu uu leeyahay cagta hala dhigo, hadda wax yar baa haray, 4 biloodna waxaa la rabaa wadankii in lagu nabdeeyo oo howl adagba in la qabta ayaa la rabaa, khilaaf cusub iyo waxaas yaan la abuurin. Markii la diidana maxkamadda sare oo dhisan haloo macnaha ayaan u gudbinaynaa dacwadda la yiri, xildhibaanada laftigooda ma aysan aqbalin. Marka taas maxay kugu muuqataa?
Runtii anigu waan qabaa in Soomaali hadda xildhibaanada baarlamaanka xilliga dhiman in si wanaagsan oo fiican in lagu wada dhamaysto. Anigu waan qabaa oo shaqada noo taalo hadda baarlamaanka u taal wixii dhiman in la dhammaystiro. Haddii baarlamaankan 550-na in la dhimo ama reform asaga gudihiisa ha lagu sameeyo ama xildhibaano cusub oo laysku raacsan yahay sidii qaabkii hore oo lagu soo xulo odayaasha hadda ila si hadda qodob waxaa jiro ku qoran disto charterka oo dhahaya xildhibaanada baarlamaanka waxaa bedeli doono xildhibaan baarlamaan oo laga soo doortay constituency ama degmadii ama laga soo doortay deegaan.
Haye.
Maadaama ay taa dhacayn hadda oo deegaankii gacan aan lagu hayn, waxay noqonaya haddana in odayaashii ay dib u soo xulaan, sababtoo deegaanka ayaga baa mas'uulka ah kuwa cusub haddii la soo xulayo.
Haye.
Laakiin anigu waxaan qabaa mar kastaba in sharciga lagu beesgareeyo oo wax kastaba sharciga ama charterka noo qoro wixii la bedelaya qodobkii in dib loogu noqdo, xildhibaanada loo yeero war qodobkan meesha ku yaallo.
Marka ma waxaad qabtaa in hadda khilaafka la joojiyo oo maaragtay maadaama wax yarba ay dhiman yihiin in guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan iyo xildhibaanadu ay wada shaqeeyaan?
Ani runtii horta arrintan hadda oo ka taagan xildhibaanada baarlamaanka u dhahay guddoomiyaha baarlamaanka horta ma joogin, aniga halkaana joogay. Arrintan hadda ay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka waa ka qaadnay sharciyan, oo waxay leeyihiin xilka waa ka qaadnay, sharcigay mareen iyo tiraday sheegteen markii la fiiriyo sharciyan waa sax waay. Dhinaca kale marka la fiiriyana problemka hadda jira fiiri, labada dhinacba hadda fiiri. Dhinaca kale markii la fiiriyana Kampala Accord, heshiis la soo heshiiyey oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii uu ku qancay inuu istiqaalo geeyo ee ku soo heshiiyana baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka way ahayd in la fiiriyo la yihahdo war annaga waxaan ma ansixinayno mana yeelayno, ilaan charterka waxaa ku qoran madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii loo arko inaan shaqada wadi karin in impeachment lagu sameeyo, shaqada laga qaado. Baarlamaanka awood buu u leeyahay, qodob baa u banaynaya.
Haye.
Haddii qodobkaaga adiga kuu banaynaya aad tirahda maya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha wax kastay sameeyaan sanadka dhiman xilka lagama qaadi karo ood adiga ansixiso, sharci bay noqonay.
Ha.
Ilaan sababtoo ah hadda sulxida Xudaybiya waad ogeed asxaabta nabiga alayhi salatu wasalaam wax ka qabaaraa ma jirin, haddana danbaa loo arkay in aniga waxaan qabaa tan baarlamaanka ansixa iyadana way jirtaa sida la isku waafajin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye ma aha iyo Kampala Accord baa ka dhigaayo, labada baarlamaanka baa sameeyey.
Ha.
Marka runtii wallahi wax baarlamaanka isagaa abuurtay.
Waa khilaaf oo baarlamaankii Haye Maxamed, waa
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta confusionka meeshuu ka jira Kampala Accord maaha. Confusionku wuxuu ka jiraa qofka inuu ogolaado.
Halo, halo, guddoomiye, waa khadka telefonka iminka waxaa ku jira Madoobe Nunow oo isagu ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xildhibaanadii xilka ka qaaday Shariif Xasan ay u doorteen. Madoobe Nunow, waa maqlaysaa soo maha?
Si wanaagsan.
Waa tahay Madoobe Nunow, waxaan rabnaa inaan bal wax kaa weydiiyo maanta iyo shalay kulankii madaxweynaha lala qaatay. Adigu waad joogta soo maha?
Maya, guddi aan u dirnay meesha.
Haye, maxaa soo baxay? Maxaa ka soo baxay maanta kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha? Maxaa la isku raacay?
Guddiga aan u dirnay madaxweynaha inay la kulmaan iyo madaxweynaha way shireen. Madaxweynaha wuxuu usoo jeediyey guddiga in arrintan la dejiyo ayuu usoo jeediyey. Marka qodobka ugu muhiimsan kaas ayuu ahaa, oo wuxuu weydiistay in wax kaan socdo la dejiyo, intaas ayuu usoo jeediyey. Marka xubnihii guddiga iyagana anaga dib loo maaragtay noogu soo celiyeen arrintii ay lahayd. Kulli beri subaxii ayaan u ballansanahay in sidii wax u dhacay maaragtay ay maaragtay usoo gudbiyaan baarlamaanka, ay u sheegaan, kabacdana baarlamaanku maaragtay fikirkiisii uu cabiro.
Marka Madoobe Nunow, maadaama qaraar aad qaadateen, aad xilkii uga qaadeen guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma u malaynaysaa madaxweynaha codsigiisa in la tixgelin doono berito?
Runtii waxa weeye, horta meeshaan saaxiibada meesha joogay iyo xasaabda dhammaantood waa iga salaamayaa salaanka bacdi.
Allah yasalamak.
Allah yasalamak.
Magaca annaga aan sidano laga soo bilaabo madaxweynaha iyo saaxiibada halkaasi maaragtay uu joogo xildhibaanada ah iyo inta kaleeto naga maqan oo TFG la isku yidhaahdaba, waxaa meeshaan ku joognaa annaga sharci iyo ayaan ku joognaa oo Soomaalida kaga soocannahay oo mas-uuliyaddana saaran. Waxaan maaragtay waxaa weeye mid annaga sharciga noo dhiibay. Marka waxaa noo dhexeeya sharciga annaga iyo madaxweynaha oo baarlamaankan ku wadaa, xukuumadda sidoo kaleeto. Qaynuunka ayaa tilmaamaya waajibaadka saaran qeybaha dawladda, qeybaha dawladda. Marka madaxweynaha wuu yaqaanaa sharciga, waa midkii asaga hadda ugu soo doortay haddana uu ku dhaartay. Sidaas si lamid ah annaga iyo xukuumadda iyo maxkamadda. Sidaas daraadeed madaxweynaha wixii sharciga khilaafsan ma faragashanayo. Baarlamaanka go-aankiisa asaale gudihiisii, guddoonkiisii, doorashadiisii, dhismihiisii, heerhoosaadkiisii, intaba hay'ad maaragtay ansixin ugu baahan ma jirto. Marka waxay si yeeshee maadaama uu nooga buuq dhacay, madaxweynaha inuu yidhaahdo bal arrintan hala dejiyo waa mas-uuliyadiisii iyo haysanimadiisii. Hase yeeshee go-aan uu gaaray baarlamaanka qaabka maaragtay wax loogu bedeli karo runtii waa adag tahay.
Waa tahay, xagee Madoobe
Sharciga haddii la raacana waxa weeye 6 bilood kadib ayaa dib u eegid lagu samayn karaa go-aanada baarlamaanka oo isla baarlamaanka lagu samayn karaa.
waa tahay, waa tahay, halkee
Marka sidaas daraadeed talada madaxweynaha soo jeediyey waa talo odaysanimo ah, hase yeeshee ma aha mid burinaysa go-aanka baarlamaanka. Baarlamaanka go-aan buu gaaray, hoggaankiisii buu ku gaaray, qaab dhismeedkiisii gudihiisa arrin ku saabsan waaye, maaha arrin banaanka ah, maaha arrin hay'adaha kale saameyn ku leh. Wuxuu ku socdaa wadacad
waa tahay Madoobe Nunow, halo,
waxyaabihii maaragtay
halo,
howlihiisii dib u dhaca u keenay iyo magac xumada u soo jiiday ayuu rabaa baarlamaanka inuu saxo oo inuu ummadda Soomaaliyeed maaragtay raaligeliyo, in ummadda Soomaaliyeed maaragtay kalsoonideeda uu kasbado, in caalamka xiriir wanaagsan la sameeyo iyo hay'adaha dowladdaba. Sidaas daraaddeed marka wadadii cadeed ayuu ku socdaa. Ma filaayo in maaragtay wax ka bedeli doono, sababtoo intaa in ka badan in lagu ogaado waxyaabaha maaragtay maamul xumada ah iyo hoggaan xumada ah oo saameynta ku yeeshay sharafta iyo karaamada 550-ka xildhibaan oo Soomaaliyeed ku jiro.
waa tahay, waa tahay Madoobe Nunow, Madoobe Nunow, waa tahay, waa maqlaysaa Madoobe. Madoobe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halo, halo, halo,
Intaa in ka badan inaan la sheergareeyo.
Waxaan ku weydiin lahaa, halkee ku shiraysaan?
Haddaan nahay xubnaha baarlamaanka.
Halkee ku shiraysaan, Madoobe Nunow, halkee ku shiraysaan?
Madaxweynaha taas waxa weeye waajibaadkiisa waa inuu dhiirigelin doono waan u malaynaya.
Way maqlaysaa Soomaan, Madoobe Nunow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Halkee ku shiraysaan? Waad la socotaan, waxaad tiri berri baan shiraynaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waata qoraalka soo warbixinta soo saartay. Halkee ku shiraysaan? Ma guri baa ku shiraysaan mise xaruntii?
Kuma dhihin beriyaa shirayna. Annaga guddiga doorashada loo xilsaaray baa howl wada, shirir baa u socda. Wuxuu isu qeybiyey afar guddi: guddiga qabashada araajyada, guddiga maxaa la yidhaahdaa diyaarinta qalabka loo baahan yahay iyo goobta shaqada, guddiga amniga iyo guddiga maaragtay saxaafadda ayuu isu qeybiyey. Guddigaas hawshii ayay wadaan, wadatashigiibay wadaan, araajidii baa bilaabatay hadda. Marka hawsha hadda socota waa hawsha maaragtay guddiga doorashada weeye. Haddii adeegno maalinta Axadda baarlamaanku wuu shirayaa, waxaa warbixin jeedinayaa ama ka hadlayaa goobtaas musharaxiintii isu soo qadimay. Maalinta Isniintana doorasho ayaa dhacaysaa. Waxaa noo calaamaysan annaga inaan ku shirno hoolkii ama xaruntii baarlamaanka. Haddii ay dhacdo in la hor istaago, haddii ay dhacdo in laga hor istaago baarlamaanka xaruntiisii inuu ku shiro, taasna waxay noqon doontaa mid ummadda Soomaaliyeedna ay arki doonto, caalamkuna ogaan doono, baarlamaankuna go'aan ka qaadan doono. Laakiin ma filayo arrintaas iyada inay dhici doonto sida hadda saansaanka ku socoto.
Waa tahay, waa tahay.
Keliya hay'adaha amniga waajibaadka saaran waxa weeye inay sugaan goobta shirka uu maaragtay uu ku dhici doono.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu yidhi maxkamadda sare waa in loo gudbiyo arrinkan. Maxkamadda sare in loo gudbiyo arrinkan ma ku qanacsantihiin?
Runtii ilaa hadda kama hayno annaga madaxweynaha arrintaas iyaga ah, sababtoo ah marka la raaco sharciga meeshaan ma taalo dood qodob qaynuuni ah oo laga doodayo ama fasilaad sharci ma taalo. Waxa weeye waa go'aan baarlamaan, go'aan baarlamaan gaaray waaye. Marka madaxweynaha waddada u maraya taas ani ma garanayo, laakiin ilaa haddana annaga kama hayno si official ah ereygaas inuu yiri. Waxa weeye go'aan baarlamaanku uu qaatay asaga go'aan waxa meesha yaallo.
Waa tahay.
Marka cid hadda dacwad u geysatay maxkamadda oo ayada hor istaagayso oo ayada dacwoonaysana ilaa hadda annaga ma hayno. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka, shalayna waa la doortay. Markii la dooranayana maxkamad looma gudbin, markii laga qaadayana maxkamad loo gudbin maayo. Marka arrintaas horta haddii aan meesha soo gelin faragelin howlaha ama go'aanada baarlamaanka, hadda aysan ku jirin arrinta faragelin oon ahayn faragelin howlaha baarlamaanka, ma soo geli karto maxkamad, sababtoo ah waxa lala doodaya ma aha qodob qaynuuni ah, fasiraadiisa isku haysta ma aha. Marka sidaas daraaddeed arrintaas arrin jirta ma aha, waa arrin.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Madoobe Nunow, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeda inuu guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan sii shaqeeyo. Wuxuuna ahaa guddoonkii markii hore shirka loo doortay, hase haatee maalintii labaad guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa soo fadhiistay. Haye Salaad, waad dhegeysanaysaa, meeshaas maxaa kaaga baxay?
De meesha waxaa muuqda uun muxuu ahaa khilaafka aan ka hadlayno un baa muuqda. Madaxweynuhu hadduu hawshaa ku jirana waxaa waajibkiisa waaye dhib kasta oo ka soo baxaa qaranka asagay tahay mas'uuliyadda koowaad inuu xalkeeda iyo qaabkeeda lagu xalin lahaa inuu ka shaqeeyo. De baarlamaanku go'aanka iyaga ay gaareen waa go'aan iyaga u yaalla waaye. Annaga kuleyba wax annaga aan cod ku leenahay ama aan joojiya ama ha joojin aan dhihi karno male.
Me sidee macnaha lagu xalka waxaa la rabaa meeshan waddankan waad og tahay beesha caalamka ayaa maamusha.
Laakiin fikir
Xaqiiqada marka loo eego dhaqaalahan hadda la bixinayo, xildhibaanada la siinayo, maantay waddankii ma ahan waddan canshuurtiisa runtii ku meel mara inta badan. Marka haddii la leeyahay waddankii istaraatiijiyad baa loo sameynaya, qorshe guud baa loo sameynaya, haddii la leeyahay dowlado badan ay dib u heshiisiin iyo waxyaabo badan ay wadaan, wax yarna waa harsan yihiin la leeyahay. Dowladduna weliba ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi shirkii markuu Garowe joogo, wuxuu yidhi 4 bilood keliya hana la siiyo, dalkaas oo dhan waynu ku xoreynaynaa, waana qabanaynaa, baarlamaankana isbedel fiican baa macnaha ayaa laga sameynaya. In loo dulqaato soo maahan arrinkaas?
Anigu ra'yigay waa cad yahay. Haddaan Soomaalidu wax ay heshiis ku tahay oo beesha caalamka ay u geysanaysa aysan jirin, wax laga gaarayaa ma jirto. Muxuu ahaa, beesha caalamkuna waxay ku qaban karaysaa ma jirto. Soomaalidu baarlamaan go-aan ha gaaro, madaxweyne go-aan ha gaaro, guddoomiye baarlamaan ha gaaro, cidda doonta go-aan ha gaarto, waxay ku midaysan tahay oo isku raacsan tahay oo beesha caalamka ay ula tegi karta haddaysan jirin, waxay la tahay wax laga gaaraya male. 5ta bilood oo iminka 6 bilood waaye oo la rabo shanta bilood oo hore in la shaqeeyo oo hawl badan la qabto. Maxaa yeelay arrintan ah hal sane inay loogu daray dowladda iyo baarlamaanka hadda jira wax jira wey. Sanadkan markuu dhammaado vacuum baa imaanaya. Macnaha waxa waaye vacuumna kala tagana wax sharci ah, wax qaanuun dhaca maaha weligeedba. Tii unbaa marka haddana halkii unbay geedi ka soconaysaa. Soomaalidu marka nabadda dadka mas-uuliyadda maanta haya oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo muxuu ahaa cid kasta dowladba waa inay u fahmaan inay meel wada istaagaan, waxooda inay meel wada saartaan, waxay raalliga iskaga yihiinna beesha caalamka ula tagaan. Beesha caalamku waa kusii kala qaybinaysa, maa isku kaageynayso.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Xasan, maadaama xildhibaanadii la rabay inay maanta haddii xukuumadda ama wax timaado raggii la rabay inay wax ilaaliyaan waayo maanta waxaa is haysta oo soo kala horjeeda. Maantana baarlamaankii laftirkiisii ayaa go-aan laga soo saaray, way adag tahay xataa sida ay ku galaan. Madaxweynuhu taladan uu soo jeediyey oo inay xildhibaanadu qaataan ma wanaagsan tahay oo ay ku qancaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu mas-uuliyad baa ka saaran dalka. Maxaa yeelay markii constitutional conflict u yimaado oo wax isqabsi u yimaado, qofka la rabay inuu dhexdhexaadiyo oo uu arrinta meesha sharciga ogol yahay saaro waa madaxweynaha. Madaxweynuhu sympathy qof uma hayo, cadaawadna qof uma qabo. Wuxuu ilaalinayaa qaanuunka dalka. Haddii ay dhacday in baarlamaanku aqlabiyad 280 ay guddoomiyihii baarlamaanka xilka uga qaadeen, madaxweynuhu waa inuu accept garayaa, inuu mediator ka noqdo in between parliamentariankii iyo qofkii xilka laga qaaday. Qofka xilka laga qaaday ma qofka xil laga qaaday? Waxaa laga qaaday guddoomiyahan, guddoomiyaha ka horreeyey, waxaa laga qaaday prime ministerka ka horreeyey, Cumar Cabdirashiid laga qaaday, waxaa laga qaaday ninka la yiraahdo Farmaajo laga qaaday. Wax bari wax buuq oo ka yimid iyo wax isqabqabsi oo ka yimid mala aniga ma garan karaa. Markaan qofkan si gaare loo siiyo priority gaare, asaga udhiisa sharaf uguma jirto inuu ku dheganaado kursiga anaa leh. Maxaa yeele kursigan wuu yimid shalay, berina wuu ka tegayaa. Kursi cidii dhakhtar u qortay ma laha. Meeqa qofaa soo martay? Aadan Madow baa soo maray, si sharaf looga tegay markuu arkay in shacabkii Soomaaliyeed waqti adag ku jiro, baarlamankiina ay qabsadeen, tartiib wuxuu yidhi xilka waan ka istiqaalooday. Haddii maanta ay jirto 280 si sharci xilka uga qaatay, dee absolutely madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu sharciga u apply gareeyo. Sharcigu sidaanu qabaa haddii la xaqiijiyo. Haddii wixii false yihiin waa arrin gooniya oo wax oo ay ku jirto in aan 280-kan aysan meesha imanin, quorumka inuusan imanin, wax غeyr sharci haddii ku jiraan, madaxweyne xaq uu leeyahay waxaan waa غeyr sharci, sharciga soo waafajiya.
Haddii madaxweynuhu diido uu yiraahdo muxuu ahaa arrinkan anigu maadaama aan asixi karin ma aqbalayo hadduu yiraahdo, maxaa la gudboon xildhibaanada?
Walaahi waxaad moodaa horta madaxweynuhu marka uu mas-uuliyadda qaranka gudanhayo wuxuu waafajiyaa qaanuunka dalka. Haddii waxaan غeyr sharci ay yihiin, xaqu u leeyahay inuu diido. Hadduu og yahay baaris la sameeyey kadambow ay dhacay, waa baaraynaa yiri arrinta waagi. Haddii baarista la sameeyey ee uu og yahay, ay u caddaatay in numberka quorumka uusan jirin, numberka uusan sax ahayn, votekan dhacay uusan sax ahayn, exactly inuu hor istaaga waa sax oo yira waxaan aad keentay waxba kama jiraan, qaanuunka soo waafajiya.
Hadda tala wuuba siiba, hadda wuu tala wuu siiba oo wuxuu yiri maaragtay arrinkan ka laabtuuba yiriba.
Aniga horta ma maqlin ka laabta uu yiri madaxweynaha. Laakiin madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay haddii wuxuu sharci yihiin inuu sharciga sharci dara maba taageerayo.
Haye Haye xildhibaan Shito, talada madaxweynaha in la qaato soo ma?
Ma horta talada madaxweynaha saddexda institution ee dalka ka jiro oo dowladda ah madaxweynaha isku hayo, isagaana sharci ilaaliya. Baarlamaanka go-aankay gaareenna isagaa dhihi karo, baarlamaanka uu asagaa soo celin karo oo dhihi karo arrintan waxay ugula muuqataa qalad, asagoo ku waafajinayo qaanuun iyo charterka dalka u degan. Waa inuu waafajiya, yidhahdo qodob hebel ma waafaqsano.
In la qaato Waa la ogyahay taas, laakiin
In la qaatana baarlamaanka go-aankay hadda gaareen oo hadda guddoomiyaha xilka uga qaadeen inuu qaatana waa leeyahay, inuu diido oo sababtuu ku diido sheegana way leedahay. Tan oo madaxweynaha. Tan kale Oo arrimaha hadda aad leedahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu diiday baarlamaanka in la furo, waa kayra sharci, sharci maaha.
Haye.
Wasiirka arrimaha gudaha hay-ad dastuuri baan nahay, hay-ad sharci deji annaga ah.
Haye.
Wasiirku waa fuliye, sharciga annagaa ilaalino, baarlamaankaa ilaaliyo, isaga waa fuliyaa.
Haye.
Wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka wax u dira, maaha inuu isaga baarlamaanka amru yiraahdo. Taana waxay keenaysaa dowlad aqoon la'aanta.
Hadda Guddoomiyihii, fiiri, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo halkaa taagan oo dhahaya annagaa guddoomiye xilkii hayna, xukuumaddiina ay meeshaas taagan tahay, madaxweynihina uu halkaa taagan yahay, uu leeyahay baarlamaanku waxa uu qaatay ha ka laabto uu leeyahay. Intaasoo dhan hadday israacsan yihiin, haddii xildhibaano ay leeyihiin annagaa go-aan iyo waxaanu wadanayna, so in laga hortago ma habboon?
Maya, aniga marka sharciga markii sharciga laga fiiriyo, haddii ay iska tahay qof walba wuxuu rabaa iska dhaho oo jaantaha rogan ay noqotana waa iska gaar. Laakiin haddii sharci la fiiriyaan ku yidhi xukuumaddu waa fulin, waa executive, laakiin baarlamaankaa sharci dejina in xukuumadda executive wasiirka arrimaha gudaha inuu amar siiyo baarlamaanka gudaha, baarlamaanka 4 week lama furi karo. Dukaan maaha ama farmashiye ku yaal magaalo maaha. Marka runta laga hadlo waa sharciyan ma dhihi karo, waa bikayri qaanuun. Macadalla iyo taliyaha ciidanka booliiska wuxuu yidhi baarlamaanka tiriyey waxaan loo dirtay.
Haddii marka Haddii shida marka ay dhacdaba in xildhibaanadii amarka wasiir ka soo baxa lagu hor istaago, maxaa la gudboon xildhibaanada baarlamaanka?
Sharci darro waa baarlamaanka mana u malaynaya aniga.
Inay sharci darrata waa ognaa, laakiin maxaa la gudboon? Ilaan haddii askarigii booliska ahaa ee uu soo amray wasiirka arrimaha gudaha haddii uu fuliyo arrinkii, waan ognahay ciidamo ayaa la amray ilaalo ah ayaa loo sameeyey baarlamaanka xaruntiisii. Haddii taasi dhaqan gasho, 200 iyo ka badan xildhibaana ay meeshii tagaan oo loo diido, xildhibaanada qudhooda maxaa la gudboon?
Taato burbur iyo khilaafkay sii korinaya maahane, wax faa'iidaa waxaa horta laga gaaraa male, mana umalaynaa mana umalaynaa inay dhacayso.
Haye, Maxamed Xasan, maxaa la gudboon?
Bismillah.
Maxaa la gudboon hadday dhacdo?
Horta abuse noocaas ma rajaynayno inuu dhacayo insha Allah.
Haye. Haye.
Yani
Hadda ka horba waa dhacdo, waa raggii waa tii markii Kampala Accord la diidanaa, rag badan oo xildhibaanaha ayaa albaabada laga xirtay oo banaanka fariisto, markii dambe dulmidiid la baxay, soo ma garan? Furahan waa la ogyahay, waaba la xiran doonaaye, hadday timaado maxaa xildhibaanadii la gudboon?
Ma horta actually wixii waa wax hadda waxaan ka hadlaynaa waa waxaan weli la gaarin.
Haye.
Aniga ma filayo abuse noocaas intuu dhaco system dowli ee dhexdeeda uu ka dhici karayo, ma aan filahayo. Maxaa yeelay baarlamaanka waa hay-addii sharci dejinta dalka. Wasiirka wuxuu wasiir ku yahay ogolaanshaha baarlamaanka wasiir ku noqdo, baarlamaanka ansixiyey.
Haye.
Yani baarlamaanka intuu dib ugu soo noqdo inuu albaabka ka xirto abuuskaasi, ani kolley ma rajaynayo inuu dhacayo. Parliamentariankana waa dad mas-uuliyiin, waa dad responsible, waa dad oo laga rabo qudhigooda inay nidaamka qaanuunka dalka uu leeyahay ay ilaaliyaan. Iyaga qudhigooda fowdo kama filayno oo dalka in lasii burburiyo ma filayno. Wal abuse iyo xoog wax lagu qabsado 20 sana dowlad kula 20 sano wuxuu dalkayga dowlad aan ku la'aa waa askartii xukunka qabsatay oo kursiga xoog ku haysatay oo qofkii juu iraadan xabsiga geynaysa. Waxay naga lumisay another 20 kalete. Haddana ma rajaynayno wixii haddana soo marayna, history fiican aan soo aragnay. Qofkii la yidhaha ummadda kuma rabto, actually ama xilka waa lagaa qaaday, waa konsilad u tirinayay. Hadda ma filayno qof.
Waa tahay Salaad, xildhibaanadii wax badan baa ku dhacay, ilaa intaasoo sare ayay joogaan. Welina lama arko xildhibaan yiri war waxaan waa qaldan yihiinoo wadankii xataa nidaamkiisa uma fiicno, anigu waan isxasilay, lama hayo. Xildhibaanada laftigooda interestkooda kuma joogaan meesha.
Maya, ma la dhihi karo.
Haye.
Anugu waxaan aaminsanahay baarlamaanka jiritaankiisa iyo jiritaanka qaranka isku xiran.
Haye.
Dowladnimada aan iminka sheeganayno basekeedu waxa waaye waa baarlamaanka.
Haye.
Haddii baarlamaanka meesha uu ka baxo, waxa waaye dowladnimadii sal ay ku fadhiisato male.
Haye.
Maxaa yeelay madaxweynihii baarlamaanka keenay, dowladdii baarlamaanka keenay, maxkamaddii sare baarlamaanka ansixinaya. Marka yacni khalad waa la geli karaa.
Haye.
Wixii khalad ay galeen waa cad yihiin baarlamaanka.
Haye.
Khaladaad badan ay galeen, laakiinse jiritaankoodu wuxuu muhiim u yahay jiritaanka qarankaas ama sovereignty aan ka hadlaynaba. Basekeedu waa baarlamaanka iyo magaca jamhuuriga.
Haye.
Yani dad shacbiga lasoo doortay iyo magaca jamhuurigaas wey. Waxyaalaha dayta aan lahaa weeyaan, haddii yani la dhaawaco, yani qarannimada dhumaysa weeyaan oo ka timid meeshii shirkii Kampala ka timid oo kale.
Waa gartay.
Baarlamaanku muxuu ahaa Qaanuunka ay ku shaqeeyaan, xeerka iyo xeer nidaamyaha u yaalla iyo dastuurka wixii khilaafsan oo ay galaan, waxa waye waa khalad ayagu ay galeen.
Haye. Waa tahay. Hadda markaan eegno Somaliland oo kale, markii isqabad uu dhaco maxkamadda sare ayaa xalisa. Xisbiyadu hadday isku dhacaan ama xisbi oo murmo, maxkamad sare ayaa xalisa. Khilaafku saasuu ku baaba'aa. Aaway doorkii, maxaa hortaagan baa isleeyahay doorkii maxkamadda sare?
Maxkamadda sare sideeda waxay ku shaqeysaa wax loo gudbiyo. Dacwad haddaan loo gudbin ayada oo baarlamaanka hadduu is haysto iyo madaxweyne hadday is haystaan, ayadu ciidan soo kaxay soo dhex geli mayso.
Haye.
Waa in ay loo gudbiyaa dacwad loo gudbiyaa oo leeyahay markaas dacwadaas waa inay noqotaa sharciga ayaa hebel jebiyey oo ku xadgudbay oo xaquuqdii oo baarlamaanku lahaa ama xaquuqdii dowladdu lahayd baa lagu soo xadgudbay.
Haye.
Markaasna waxa waa maxkamadda dastuuriga aan ka hadlayno wey.
Haye.
Laakiin dalka maxkamadda dastuuriga ma jirto.
Haye.
Maxkamadda sare marka waa in ay jirtaa cid u tagto wixii u sheegato ayadoo toos.
Maxkamadda sare laakiin way shaqeysaa oo dowladda kumeel gaarka, maxkamadda sare oo guddoomiye Caydiid Ilkaxanaf ayaa guddoomiye ka ah.
Maxkamaddu hadday noqoto xataa midda degmada kasoo bilaabato, midda u hooseysa iyo midda u koreysa, dacwada waa in la geeya, ayadu ma raadsato dacwada.
Haye. Haye.
Ninkaas saldhigga jooga oo oobiga qoraya warqaddu waxa uu qoray oo taliyihii degmada saldhigga gaaray oo sidaas ugu tegay maxkamaddii degmada, kabacdina tii gobolka, kabacdina tii qaranka.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Yacni maxkamaddu ma qof dadka ma raadsata iyadu. Maxkamaddu wixii loo keenay ay go'aan ka gaartaa oo qaanuunka u egtaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan kaa rabaa Shido, khilaafaadkani waxaan waa ka baxaynaa. Marka waxaan rabnaa hadda ra-iisul wasaaraha hadalkii uu yiri oo ahayd 4 bilood insha waxaa la doonayaa in wadankii oo dhan ayaan ku xasilinaynaa, Al-Shabaab baan meesha ka saaraynaa, baarlamaan shaqaynayo oo runtii baarlamaan macnaha u qalma shacbigii Soomaaliyeedna waa la dhisayaa ayuu yiri. 4 bilood ma u malaynaysaa in arrimahaasoo dhan dowladda ku qaban karayso?
Yaa reed, haddii la helayo way ficlaan lahayd, laakiin aniga ma qabo, sababtoo ah hadda dowladdan waa tii hal sano loogu daray baarlamaanka iyo muddadii madaxweynaha iyo jiritaanka baarlamaankii, waa tii hal sano loogu daray, inkastoo xukuumadda meesha laga saaray.
Ha. Haye. Haye.
Halkii sano oo loogu daran waad ogeyd baarlamaanka intuu shiray waa xisaabsan tahay. Road mapkan hadda 4, 5 bilood, 6 bilood ka hor baa la sheegaya road map baa jira oo aad maqlaysiin oo ilaa hadda aan baarlamaan weli la keenin oo aan baarlamaan weli ka hadlin, hawshiina la wado oo hadda shirki Garoowe dhammaado, xildhibaana la xulaayo, dariiqa lagu socdo, taasaa iyada tusaale u noqonayso.
Haye. Haye. Haye.
Haddii laakiin ra-iisul wasaare hadalka uu sheegayo oo arrimo kaloo annaga aan ogeyn oo aan baarlamaankan Soomaaliya ahayn oo arrimo kale ah isaga ogyahay, hadday jiraan, waa in haddii la helayo 4 bilood in arrintaa lagu qabto, wax fiican oo aad u weyn waa horumar waa oo aad u fiican waa taariikhna galaysa weliba.
Ha. Ha. Okay, waay. Markaad aragto hadda isfahamka beesha caalamka, waxaad moodaa hadda inuu arrimaha Soomaaliya ku aadan in juhdi badan la gelinayo. Waxaan arkayay dowladda Shiinaha oo runtii meel fog ku taala inay ugu deeqday Soomaaliya 400 iyo 4.7 milyan oo qalab ah oo loogu talagalay in lagu taageero AMISOM. Dowladdan Ingiriisku shir bay qabanaysaa oo arrimihii bay uga hadlaysaa. Midowda Africa juhdi badan baa ka muuqato, xataa dowladihii dariska ayuu soo geliyey. Miyaanay kuu muuqanin in xalkii hadda uu soo dhowaanayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa suuragal in Ilaahay, waxaan ka rajeynaa in ummadda Soomaaliyeed ay xal deg deg hesho. Waa runta, caalamka dhibaan ku nahay, maxaa yeelay meel boiling oo karkaraysa oo habeen iyo maalin dhibaato ka taagan tahay waa laga baqayaa. Waxaa laga baqayaa in dhibaatadii ay qolo kasta kusoo faafto, waa ka baqaysaa. Maxaa yeelay adduunka maanta waa hal meeluu ku wada nool yahay, waa global village, hal tuulan ku wada nool. Dhibaatada geeska adduunka ka dhacdo geeska adduunkiisa kale uu ka baqayaa, maxaa yeelay waa wax si sahlan isugu soo gudbi karahaya, waa virus, waa very swift. Caalamka inuu u soo jeesto Soomaalidana hadda ka horaa laga rabay aad inuu u soo dadaalo. Haddii hadda ay u soo jeesteen ay doonayaan in ummadda Soomaaliyeed wax la qabtaan, waxaan ilaa ka rajeynaya in dariiqa ugu wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax u tari karayo uu noqdo.
Shirkan oo London lagu qabanayo February, haddaad qiyaasto maxaa kasoo bixi kara baa isleedahay?
Walaahi shirkaas aniga waan isku day inaan wax ka ogaado, wax fara badan weli kama ogaanin, maxaa yeelay waxaad moodaa ilaa xad waa la ilaaliyey.
Haye. Haye. Haye.
Dabcan markii shirka ama la qabto ama uu soo dhowaado qaabka loo qabanayo ayaa wax laga garan karayaa.
Ha. Haye.
Marka ilaa hadda waa wax shirka gacanta dowladda Ingiriiska ku jiraa, cid ay u soo bandhigtay hadda ay la sheer garaysayna inay jirto uma malaynayo.
Haye, Salad, waa runtaa inaad dhowr mar ku celcelisay in xalka Soomaalida u yaalla oo beesha caalamku inay kala qaybisa mooye, laakiin hadda iyagoo qudhooda oo soo kala horjeeday hadda in ay dan u arkeen in Soomaaliya la xaliyo oo xalkeeda la gaaro, ayaga inay ka soo go'day hadda ma kugu muuqataa?
Weli ma huba arrintaas. Kaliya waxaan ognahay dhibaatooyinka Soomaaliya laga tirsanayo ama burcadbadeed ama argixisada nimanka la yirahdo ama Alqaacida la xiriira lagu tilmaamayo,
Ha.
dhibkeedu adduunka kale wuu gaaray, waa wax jira waay.
Haye.
Oo waan ognahay kuwii Maraykanka ku koray ayaa xagga problemkooda uu ka jira, kuwa halka ku jira sidoo kale xagga tegayaan, kuwii oo soo noqdo dalkan imaanayana waa laga wada baqaya.
Haye.
Yacni shirkan iminka February ilaa hadda laba qodob baa laga sheegay hawshiisu inay tahay in wax laga qabanayo Soomaaliya, in wax laga qabto inay qasab tahay dhinaca ammaanka iyo dhinaca argagixisada.
Haye. Haye.
Haddii shirkaasi ay suurto gasho, annaga dhibkana haysta oo annagu aan isku sheegayno iyo baarlamaankan iyo dowladda waxaan qaybsan oo dhan waxaan ogsoonahay practically in ay gacan dibadeed ku dhex jirto, inay ku jirto.
Haye. Haye.
Kasoo qaad hadda waxaad tiri adduunka u soo jeesto oo oya soo jeesto oo wadama deriska xataa waa naloo keenay.
Haye.
Yani positive ma noqon karaanba.
Haye.
Wadama deriska waxay ku fiican yihiin wadamo derisa oo aan saaxiib nahay oo dadka naga dhexeeyo oo dhul naga dhexeeyo oo ganacsi naga dhexeeyo, wax kastana dhex maro.
Haye.
Laakiinse problemkeena internalka hadday soo galaan, interestkooda u dhexgelaya, sida hadda practicada ka muuqata labada dhinacba oo deriska aan nahay.
Ha. Haye. Haye.
Yacni marna wadamada deriska Soomaaliya hadday soo dhex galaan oo weliba taariikhiyanna waxna dhex mara la ogsoon yahay, wax wanaaga marna laga sugayo.
Ha.
Shirkan London sida la leeyahay ama hadda uun warka uu inta aan weli siduu walaalka sheegay weeyaanoo dhab ahaan baraadkeeda lama hayo.
Haye.
Laakiinse shirkaas sida oo ay sheegeen warkii ugu horreeyay wuxuu ahaa in adduunku hal mowqif ka qaato arrinta Soomaaliya.
Haye.
Hal mowqif in laga qaato oo adduunku hal wajahad ku uu ma taqaannaa ku qaabilo arrinta Soomaaliya.
Haye. Haye.
Ayagaa haddii intaas ay suurto gasho ayaa wax weyn ah. Laakiin waxaan weliba aan aaminsanayn in Soomaaliya in la xaliyo arrintu ay ku soo aruureyso.
Ha. Ha. Laakiin waa markii ugu horreysay oo dal Yurub ah oo aan Africa ahayn uu isku taxallujiyo in uu shir weyne caalami ah oo arrimaha Soomaaliya wax looga qabanaya qabto, soo ma?
We hope so. Aada u rajeynayna.
Marka haddii dowladdan Ingiriiska oo la ogyahay inay tahay dowlad weyn, kaalintii ay ku lahayd waddanka Libiya iyo kaalimo badanna la arko inay ku guuleysata, marka la fiiriyo meeshaasi soo kuga kaaga muuqanayso in xal ka duwan xalkii shirarkii Africa lagu qaban jiray, xal ka duwan inuu imaan karayo?
Waan rajaynaynaa wanaagga sembri waa la odorosaa.
Haye.
Waan rajaynaynaa in ay caalamka qaybsanaa oo Soomaaliya arrinteeda markuu mid kale dhinac ka waxaynaya intay isku yimaadaan hal mowqif ay ka qaataan, mowqifkaas uu noqdo mid interestka Soomaaliya lagu habeeyey, aysan noqon interest wadamada waaweyn ayagu ay ku habaysteen Soomaaliya sidii ma taqaannaa ay problemka isaga xijaabi lahayn kaliya.
Haye. Ha. Haye. Haye. Waa tahay.
Waxaan kugu sheegaya inta problemkan uu IGAD taagan yahay, Soomaaliya wax wanaag ma ka sugaysa iyo horumar.
Haye.
Waa inay IGAD ka baxdaa oo wadamadaas waaweyn at least ay noqdaan cidda ma taqaannaa gacanta ku qabanaysa xalinta Soomaaliya.
Waa tahay. Gebagabadii barnaamijka oo daqiiqada ay nooga dhama yihiin ayaan hadda soo gaarnay. Xildhibaano, adigu labadiina xildhibaano ayaa tihiin, kolleyba xaaladiina waad ka warqabtaan oo mar walba hadda halkan joogtaan xiriiro badan ayaa la sameysaan. Qorshaha Soomaaliya lagu badbaadinayo sidee baa xildhibaanada uga qayb qaadan karaan? Wadankan la leeyahay hadda transitionka looga saaraa oo kumeel gaarka looga saarayo mid waxaa la gaarsiin doonaa dowlad rasmi ah. Haye, Shido.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii ugu horreyntii shirkan hadda oo London lagu qabanayo Febraayo, shirkan runtii aniga wuxuu igula muuqdaa rajo fiican.
Ha. Haye.
Arrimaha walaalaheen Turkiya ay Soomaaliya ka wadda iyadana, ama ha noqoto dhinac kasto, ama dib u dhis ha noqoto, ama dib u heshiisiin, ama xag xataa waxaan dhihi lahaa in arrintaa in xoog ay Turkiya ay awood fiican ay ku lahaato.
Ha. Ha.
Go'aanka shirkan inta lagu gaaray Ingiriiska iyo Turkiya arrimahay wadaan, kulley rajadu way fiican tahay.
Ha. Ha.
Annaga baarlamaan ahaanna waxaan dhihi lahaa Inaan aada looga shaqeeyo arrimahaas, looga shaqeeyo sidii suurtagal ah oo waddankan uu ku badbaadi lahaana in sacrifice la sameeyo.
Ha.
Haddii loo arko inaan anagu ku nahay ummadda Soomaaliyeed caqabad, baarlamaankan hadda jiro oo aan anagu aan ka mid nahay, haddaan u aragno inaan meesha ka baxno oo cid kaloona bedesho oo si wanaagsan ugu soo xulay la helaayana, waa aad baan u soo dhaweyn lahaa si looga baxo dhibaatadan, azmadan, dhibaatada Soomaaliya 20 hayso, si looga baxo kumeel gaarkana.
Ha. Haye. Ha.
Haddii dastuurkaana dardar gelin lahaa oo dhaqso loo ansixin lahaana, aad baan ugu rajayn lahaa.
Ha. Waa tahay, ciidamadan hadda waddamada dariska la ah iyo kuwan AMISOM marka la isku daro, xildhibaan, awood ma u yeelan karaan in ay wax ka qabtaan Al-Shabaab baan la dagaalamayna ay leeyihiin? Ma u malaynaysaa haddii ay dhab ka tahay inay xal ka gaari karaan Al-Shabaab?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Al-Shabaab waa cunsur dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed dhib fara badan u geystay.
Haye.
Askartan hadda AMISOM ka joogtan hadda inta Muqdisho ka qabsoontay, xaqiiqatan ayagaa qabtay.
Ha. Haye.
Marka ciidanka Soomaalida lagu daro, ciidanka Soomaalida waa real iyo waxaa la dhihi karaya waa xubin weyn oo muhiim ah oo qeyb weyn ka qaadatay. Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay laba side in loola dagaalamo. Kan militariga waxaa kasi muhiimsan kan oo caqiidiga, maxaa yeele wax kan waa jiro oo diineed.
Haye.
Waa in la helaa culamada islaamka oo Soomaalida ahayd waxaa xaqa inay sheegaan, maxaa yeele dhibaatada ugu weyn oo hadda jirto waa dhibaato oo diini, maxaa yeele walwalka dhibaatada badan meeshu ka socdo waa qofkii oo dhiiggiisa lagu banaystay diin, waa qofkii oo islaamnimadiisii la durayo, oo qofka aan fikirkaas aaminsanayn oo dhan uu gaal yahay. Yani waa dhibaatada ugu weyn oo jirto. Tan labaad, marka waxay u baahan tahay ideologygan, waxaan ideologygan waa in wax saxa wax lagula dagaalami karo.
Marka mabda' diimeed baa lagula dagaalami karaa. Haye.
Militariga wax ka muhiimsan loo mid in diinta islaamka lagula dagaalamo oo wixii diinta waafaqsan la yiraahdo shacabka loo yiraahdo waxaan diinta waafaqsan yihiin, waxa aan waafaqsanayna dadka loogu digo waxaan ma waafaqsanayn ha la ogaado.
Haye. Haye.
Culimmadii Soomaalida oo xaqiiqatan dadkan wax soo baray, annaga dhibaato oo diineed maana qabin weligeen, dad iska hor yimaado diin isku haysto maanan ahayn.
Haye.
Federal islaami aan ku dhalanay, waa ku barbaarnay, waana ku weynaanay, haddana waa ku gabownay. Shirkan hadda Ingiriiska la iclaamiyey, xaqiiqatan an waxaan dhihi karaa waa quite positive. Waa markii ugu horreysay oo dowladda reer galbeede oo Security Councilka memberka ah ee arrimaha Soomaaliya tiraahda direct anaa faraha la galay.
Ha. Haye.
Marka waxaan rajaynaynaa wax khayr badan oo ummad Soomaalida dan u ah in ay ka soo baxaan.
Ugu dambeyntii, Sanad, adaa ugu dambeeya, wax badanna waddanka Soomaaliya waa joogtay, shirarkan Ingiriiska waxaano dhanna waa ka hadalnay, laakiin waxay tahay Al-Shabaab maadaama ay tahay cudud xoog badan oo runtii waddankii qayb ka ah, ma waxaa wanaagsan in dowladaha dariska la AMISOM dagaal ay ku kiciyaan, mise waxaa wanaagsan in hab xaalal nabadeed loo abbaaro, si walbaba ha noqotee?
Anigu waxaan is leeyahay amaba practicooda bay ahaydba, Shabaab waxaa dhaliyey faragelinta Etoobiya. Dad fikirka qaba oo kooban oo waxay qabaan duurka kula jiray ahaayeen.
Haye.
Faragelinta Etoobiya Soomaaliya ay ku subisay 2006 ayaa waxay keentay dad badan inay support gareeyaan, ayagoo ku xisaabtamaya taariikhda annaga iyo nimanka naga dhexeysa, iyo markay yimaadeen xataa colaadii ay muujiyeen iyo si dalka u burburiyeen ayaa waxay keentay Shabaab inay support badan ay helaan. Markaasna magac Shabaab ma jirine, magac maxaakiim baa dagaal ku socday oo qof kasta Soomaaliya raalli ka ahaa waqtigaas. Middan hadda faragelintan Kenya iminka suubisay, anigu waxaan is leeyahay mar labaad ay kabaha u gelinayaan. Maxaa yeelay Jubbooyinka markay soo galeen maanta inuu awood badan yihiin aan qiyaasi karaya.
Haye. Haye.
Maxaa yeelay weli faragelintii dibadda socota.
Ha. Marka dad badan baa abuurmayaa leeda.
Shabaab waxay la tahay dad waxay mar kastoo ajnabi kugu yimaado qofkan fikriga qaldan dadka ku hayay fikrigiisa unbuu kusii faafinaya oo wuxuu muujinaya wax uu taaban karo oo qofku dareemi karana waa la taabsiinaya.
Haye.
Markay yimaadaan problemka annaga iyo waddamada aan deriska nahay.
Laakiin haddii aan ciidan shisheeye imaanina, soo sideedii ma aha, maxaa iska bedelaya?
Waxaan u waafaqsanahay walaalkay warkiisa, ra'yigiisii ahaa midda ciidanka mid fikriga waa inay daba socota. Fikri iyo ciidan baa nimankaas waa in maaragtay lagu qaabila.
Hab mabda. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha leh barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Alaaba waxaanu ku lugafagurnaa arrimaha siyaasadda ee hadda taagan. Barnaamijkeena inta badan waxaanu kaga hadlaynay khilaafka xildhibaanada iyo wixii ka soo baxay shirka Garowe, sida la isu waafajin karayo.
Iyo arrimo kale. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka waktigooda qaaliga ah na siiyey Xildhibaan Maxamed Xasan Aadan oo ahaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xildhibaan Cabdulqaadir Cismaan Cali oo Shida loo yaqaano oo isaguna nagala qeyb galay, iyo Salaad Cismaan Roble oo hore u ahaan jiray guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana hadda kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo runtii arrimaha siyaasadda aada ugu dhuundaloola. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka alaba waxaa sahasha shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Waxaa inta badan gacan weyn ka geysata oo fududeysa shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Barnaamijkan ciddii uu sheegay waxa ay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com oo aada shaashada ka arki karaysaan. Waxa wixii talo iyo tusaale ahba waxaad noogu soo hagaajin karaysaan falanqeynta@dhacdooyinka.com oo laynka hoose ee shaashada aad ka daawan karaysaan. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada caawa barnaamijka sida agar la-aanta noogu hagayay, Siciid Yare, Maxamed Yare iyo Yafarna. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.